Halkan iyo xarunta maamulka booliska gobolka Togdheer waxaa xilka kula kala wareegay saaka taliyihii cusub ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyihii hore ee booliska gobolka Togdheer. Waxaana madashani ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid ah haydhtuulooyinka magaalada. Waxaanay halkaasi ka warrameen intii uu joogay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer waxqabadkii uu ka qabtay ciidamada booliska ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyihii hore ee xilka wareejinayey.
Waxaan awalan u mahad celinayaa taliyihii hore qaybta buluuska Faarax Khadar Faarax Cumar, waxqabadka halka ka muuqda iyo sida uu qaybtan u hogaaminayay oo ah caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland weeye Burco. Ninka mas-uuliyaddeeda qaadaya amnigu waa xil aada culus. Muddadii aad joogtay Ilaahay baa kugu asiray iyo bulshadii aad la shaqaynayso aad ka mahad sheegatay iyo madaxda gobolka. Aniguna waxaanu ka codsanaynaa sidaa Khadar ula shaqaynaysaan iyo si kasi fiican inaad noola shaqaysaan.
Saaka waxaan kugu wareejinayaa Salamaanow, gobolnimada waan kugu wareejinaya. Taliya, halkan dhibta ugu badan degmooyinka ayay ka timaadaa. Kaaga warrami maayo, degmooyinka intooda badan waxaa jooga rag dhallinyaraa. Waxay u baahan yihin waxqabad badan bay u baahan yihiin. Boliiska joogaa kuma filla, gaadiidka joogaana kuma filla. Halkan inaan uga gurmanaa gobolka saaka dhibta ugu badan waa degmooyinka. Degmooyinkana waad la garanaysaa. Waxaa qabsoomay oo dhismay rug laga dhisay Balihiile xaafadda Caqiibo, waxaana lagu wareejiyey 6 baloor oo dhula. Lixdii baloor saaka waa siisan yihiin. Xaafaddana hoos baanu wada hadallayoo annana wax baanu baadi doonanaa, idinna wax baadi doona baan isku ogin. Halkan aynu joogno siday ahayd waynu ogin, hay-adimay dhisin. Waxqabadkaa ka muuqda waxaa gacan laga siiyey bulshaweynta ganacsatadeeda gobolka Togdheer.
Iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka degmada Burco, guddoomiyaha degmada Nasiye iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku dheeraaday intii uu Khadar Farax joogay sida uu ciidanka booliska gobolka Togdheer u habeeyey iyo waxqabadkii uu ka muujiyey. Dhammaantoodna waxay mas-uuliyiintaasi u duceeyeen taliyihii hore ee ciidamada booliska gobolka Togdheer ee xilka maanta wareejiyey, sidoo kalena waxay u duceeyeen taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Ku sagooteynaa saaxiibkay Khadar Faarax Cumar, waxaynu ku soo dhaweynaynaa Salebaan Ducaale Ubaxle oo isaga laftiisu saaxiibkaya.
Waanu soo dhaweynaynaa taliyaha cusub, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobol ammaana. Taliyihii hore ee waxa weeyaan qaybta Khadar Faarax Cumar, runtii waanu sii sagootinaynaa.
Ciidanka boolisku waa ka lagu hurdo, waa ka lagu seexdo. Aad baanu siday noola shaqeeyaan ee gobolka iyo xilkooda ay uga soo baxaan ugu mahad celinayna.
Waxaanu sii sagootiyeynaa taliyihii hore Khadar Faarax Cumar, waan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub.
Taliya qeybeedkii cusbaa ee Dhagcadde iyo taliyihii qeybtii hore ee magaranaysaa Qadar, horta waxa weeye waa laba nin oo magaranaysaa haddii alay magaranaysaa aad magaranaysaa wanaagsan oo aad magaranaysaa usoo shaqeeyey.
Khadar, waxaan leenahay waad mahadsan tahay wixii aad usoo qabatay dalka iyo dadkan degmadan degan. Aada iyo aad bay dadku kaaga mahad sheeganayeen. Saleebaan Ducaale waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay taliya Khadar, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya wanaagga faraha badan leh iyo shaqadaa wanaagsan aad qabatay. Taliyaha cusubna aad baan u soo dhaweynayaa.
Xil wareejin waa duca aynu usii ducaynayno saaxiibkan Khadar oo runtii ahaa rukun weyn muddadii aan gobolka joogay oo 6 bilood ah. 6daa bilood guddoomiyaha yidhi mar waa isku kici jirne, annugu maalina iskumaanaan qaban, iskumaanaan xanaaqina. Runtii nin ku soo barbaaray ciidanka booliisku ahaa. Saleebaanna horena halkan wuu ka soo noqday oo dhowr jeer buu ku soo noqday. Waxaan leeyahay adiguna soo dhowo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi barasaabka gobolka Togdheer uu xilka ugu kala wareejiyey taliyaha cusub ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyihii hore ee booliska gobolka Togdheer. Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.